Marka inuu haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dabin yahay, anigu waa ogaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiinoo haddee dabiinnimadiisu buuggii uu teestigu ku qalin jabiyey 2009-kii, buugguu Soomaali ka qoray, Soomaali dib ha wada akhrisato, ha ogaato, markaasay ogaanaysaa fahmada uu leeyahay. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrintii ka dhacday doraad Xamar, oo intayan bilaabanba aan kasii dignay inaan faahfaahin ka bixiyo inta aan ka garanayo. Sababtu waxa weeye, waxaan garanayno ayaa lagu dheelayaa oo la rabaa in dalkeenna meel uusan istaahilin la geeyo. Marka hore, baarlamaanka la yidhi waxaan samaynay muddo kororsi oo golaha shacabka, sharciyan isagu waa dhacay, 27-kii December buu dhacay, waktigiisi waa dhammaaday. Waxa ay daliishanayaan oo yidhaahdaan muddaan u joognaana, baarlamaankii kan ka horreeyey bishii lixaad 2016-kii ayaa, oo Jawaari uu guddoomiyaha ka ahaa, ayaa waxay sameeyeen faqrad ka mid ah qodobka 60aad faqradiisa labaad lagu daray, oo ahaa baarlamaankan waxaa bedeli doona baarlamaan lasoo doortay, iyadoo loola jeedo inuu yahay inaan vacuum dhicin, maadaama August doorashada processkeeda uu socday aan lagana gaarsiin karin. Arrintaas waa haddii cidi ku joogayso, baarlamaankii sagaalaad baa ku joogi lahaa oo markiiba bil kadibba ama 2 bilood kadibba doorashada aaday. Sharciyan marka waa dhaceen, waa marka koowaad. Waa marka labaad, hadday xataa sharci ahaan lahaayeen, madaxweynaha waxaa wada doortay labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo isku dhan 329 xubnood ayaa dooratay. Marka saddexaad, madaxweynaha waxaa lagu doortaa aqlabiyad dhan saddex meelood oo labo, oo ah tirada labada aqal marka la isku daro ah 219. Waxaa fadhiya golaha shacabka, sida ay sheegeen, ma huba xataa ma dhammayn dadku intaasaan filayaa, laakiin sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka intuu ku dhawaaqa unbaa jirta inay hadda muddo kordhinta sameeyeen oo ay qaraarkan soo sameeyeen uu yahay 149, waa 50 plus 1, 10 qof lagu daray. Marka halkaas waxaa ka muuqata labadii aqaloo wada doortay madaxweynahana mid baa maqnaa. Tiradii madaxweyne dooran kartay ama qaraar caynkaasoo kale a samayn kartay oo ah two third, saddex meeloodoo labana meesha ma fadhin, sharciyadooduna markii horeba ma jirin. Waxaa iyana xusid mudan guddiga doorashada oo ay dib ugu cesheen hawsha ay yidhaahdeen 2 sano soo socota guddiga doorashada wadaya. Waxay ka dhacaysaa mandate-ka ay leeyihin, waxay dhacaysaa bish toddobaad, waqtigooda wuxuu ku egyahay bish toddobaad ee sanadkan hadda aan ku jiro, oo ay inaga xigto May iyo June. May iyo June kadib guddiga doorashadu wuxuu rabaa bedelid, guddi cusub in la sameeyo. Hay-adihii dooran lahaana waa hay-adahaas expire-ka ah. Waxaa muuqata marka expire expire kale u laabtay inay tahay oo ay wax iska ahawaa tahay aan sharciyad cuskanayn. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha guddiga iyo guddiga doorashada oo qaranku inay fahamsan yihiin intaasoo ayan arrintaas qayb ka noqon Soomaaliya godku dhaceeda. Waxaa aada cajiib u noqotay madaxweynuhu inuu xalay saxiixay bacdal maqrib ama bacdal afur qaraarkii. Waxay ka muuqataa halkaa dabiinnimada haysata Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne qaraar ma saxiixo, madaxweyne wuxuu saxiixaa sharci, xeer buu saxiixaa madaxweyne. Qaraar baarlamaan madaxweyne ma saxiixo. Waxaa iska muuqata inay iska habeennimo tahay oo wuxuu dhan ay yihiin wax mugdigud ah oo aan sharciyad la cuskanayn ee la rabo dalkan in meel qaldan lagu aadiyo. Marka inuu haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dabin yahay, anigu waa ogaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiinoo haddee dabiinnimadiisu buuggii uu teestigu ku qalin jabiyey 2009-kii, buugguu Soomaali ka qoray, Soomaali dib ha wada akhrisato, ha ogaato, markaasay ogaanaysaa fahmada uu leeyahay. Soomaaliya kuma taallo meel cidlo ah, dad isko isaga socdaan maaha, Shabaab maaha Soomaaliya. Waa dad shuruuc leh, adduunka xiriir la leh, adduunku danka leeyahay, adduunkuna mushkiladeeda inay iska xaliyaan ay rabaan. Marka xor baa tihiin, waxaa rabtaan sameeya, cid adduunka ka yeelaysaa ma jirto. Marka waxaan leenahaa yaana la marin habaabin oo ninkaas dabiinka ah yaan waddo khaldan dadku u tilmaamin. Dadka Soomaalida oo siyaasiyiinta wax garanaya yaysan masaalix khaasa inta fiiriyaan waddadaa mugdiga ah oo uu Farmaajo qaaday aan ummadda lagu rugin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa in ay arrintaas ka fiirsadaan.
Oo ay waxa kan isku meel looga soo horjeesto, si aanan godka Farmaajo nagu qarkiisa aan saarannahay aanan ugu dhicin oo aanan anagu qayb uga noqon inaanu ku dhacno. Puntland mowqifkeeda dabcan waxaa sheegi doona madaxweynihii oo safar kusoo laabtay oo wakiil nooga ahaa arrimaha siyaasadda oo dhan, Soomaaliyana wakiilka ammaanta inuu badbaadiyo oo Puntland ay badbaadiso, madaxdeeda ay badbaadiso. Rajo badan baanu ku qabnaa, iyadaana ka jawaabi doonto dabcan. Madaxweynihii shaluu noo soo laabtay, Ilaah baa mahadla hadduu soo laabtay isagoo dalkiisii nabad uu kusoo laabtay iyo isagoo nabada. Wadatashi Soomaaliyeed iyo Soomaali inay meel gaartana Puntland hormuud bay horena uga ahayd, waana ka noqon doontaa.